Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee heer gobol ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Shinile ee xarunta gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen arday ka kala socota 11-ka degme ee gobolka City ayaa ku tartamaya 30-ka jis, 20-ka jis iyo weliba 10-ka jis. Tartankan oo kusoo beegmay barakaysan ee Ramadaanta waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska golaha arrimaha islaamka ee gobolka City. Munaasabadii furitaankana waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo laanta gobolka City, Mudane Sharmaarka Maxamuud, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha xafiiska golaha arrimaha islaamka ee gobolka City, Sheekh Muuse Miigane. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ahaa mas-uuliyiin heer gobol, culimaa udiin, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo hadal ka jeediyey madasha ayaa xusay in tartankan uu door muhiima ka qaadanayo horumarinta aqoonta diimeed, kobcinta dhaqanka suuban iyo weliba kor u qaadista fahamka diinta islaamka.
Waxaa maanta sharaf weyn noo inaan ka soo qayb galno xalfadda tartanka qur-aanka Eebe ay ku tartamayaan arday ka kala socota 11-ka degmo, isla mar ahaantaana tartamadii hore loo soo galay kusoo guuleysatay, una tartamayso ama ku tartamayso 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis. Waxaanu ku jirnaa kulley waa bir Rabadaan oo bishii qur-aanka la soo dejiyey, isla mar ahaantaana mudan in la weyneeyo, la sharfo oo la karaameeyo. Adduunka inta la joogana wax la qabto ama la akhristo amba la isku daweeyo amba lagu dhaqmo, waxaa ugu weyni aan ku liibaanayna waa kitaabkan Eebe. Hadba intaan xurmayna in weyneyna, karaamo iyo sharaf iyo cisi baan yeelanaynaa. Hadba inta waxa weeyaan ka fogaanana, kuwa daalimiinaan ku leeyahay noqon doonaa. Mar annaga gobol ahaan waxaan ii caddeynaa inaan garab taagannahay in kitaabka Eebe iyo qowlkiisaba cisi iyo karaamo uu yeesho. Ardayda ku tartamaysana waxaan rajeynayaa khayr iyo guul iyo barako. Cid kasti oo soo abaabushay amba qayb ka geysatay, ay u horeeyaan dadka waxa weeyaan khayrka jecel ee agaasimay amba waxa weeyaan oggolaaday inay deeqdooda ku biirsadaan, in waxa weeyaan ardayda inta laskugu keeno lagu tartansiiyo oo waxa weeyaan kitaabka Eebe iyo qowlkiisa la weyneeyna. Waanu mahadcelinaynaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xafiiska golaha arrimaha islaamka ee gobolka City, Sheekh Muuse Miigane, iyo gudoomiyaha maxkamadda shareecada gobolka City, Sheekh Cabdilaahi Ducaale, ayaa uga mahad celiyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda tartankan, waxayna xuseen in barashada iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimku ay tahay dhaqan suuban oo mudan in la xoojiyo, isla markaasna tartankan uu xambaarsan yahay fariin dhiirigelinaysa jiilasha soo koraya.
Intii wax ku bixisayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kana guul iyo gobonnimo Allaha gaadhsiiya aakhiro. Maxaa yeelay qofka gobonnimo helay waa qofka aakhiro naar ka badbaado, kaas weeyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka miisaanka xasanaadka ayakana ha ugu daro. Marti sharafta, dhallinyarta, xufaadda, dadka ahlulqur'aanka ah, inigana waxaan Ilaahay Allah ini barakeeyo saaad u soo ajiibteen Ilaahay kitaabkiisa. Waxaan ii rajaynayaa in sha Allah hadal uu noo dambeeya guul in sha Allahu tacaala arday walba Ilaahay idankiisa. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idankii gobolku inuu meel fiican deegaanka ka geli doono haddii Alla yidhaaho.
Ilaah baa mahadle inaan iskugu imanno sannad waliba inaan sharfinno Qur'aanka Ilaahay iyo ciddii xafidaysay, ahlullaahi wa khaasatuhu, tuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay, waa dadkii Ilaahay ee khaaska u ahaa. Inaan sharfinno sannad waliba, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa guul weeyi. Intaa ku soo dadaashay oo dhan inay qabsoonto arrintanna Allaha ka sawaab siiyo. Ee sidaa lasoo sheegayba ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka iyo culimmada dhammaan suurtogeliyey ilaa heer degmo iyo halkanay ka soo gaadheen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weeyi. Waxa loo socdayna waxa weeyaan waa in kor loo qaado kitaabka Ilaahay oo uu sharfanaado. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dadkaana Ilaahay sawaabtooda ha siiyo, intan xafidayna Ilaahay ha u sii wado. Waxa weeyaan Qur'aanku waad garanaysaan, waa kaa Ilaahay ku sharfiyey koonkan iyo basharkaba. Wainahu ladikrun laka waliqowmika, tii uu noo akhriyey sheekhu ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi adi iyo qoomkaagaba wuxuu nii yahay sharaf. Kolkaa Qur-aanku waa sharaf, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xafidaadiisana waa sharaf, fahankiisuna waa sharaf, oo Ilaahay wuxuu leeyahay liyadabbaruu aayaatihi.
Si aayaadkiisa loogu fiirfiirsado. Waa kitaab cajaa'ibkiisu ayna dhammaanin. Kolkaa qofku kolkuu xafidana waxaa la doonayaa culuumtiisii in uu raadsado ayaa la doonayaa. Xagga wanaajinta iyo tajwiidka iyo waxaas macallimiintii baa nagula dadaasha oo na soo xafidsiisa. Xagga fahankana qofka naftiisaa la doonayaa inuu isagu raadsado.